Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa oo sii saagootiyayaa oo u sii maaragtay sacabtumayaa saaxiibkay Cabdi Siciid Cismaan oo aan muddo dheer soo wada shaqaynayno, 4 sano iyo bilo ahayd, oo shaqo badan intuu sheegay waxaan ugu ahaa garbo, waxaan ugu ahaa kow, waxaan ku ahaa laftii ku lamaanayd oo intuu qabanayay la qabanayay. Saaxiibkay waa sii saagootiyaya. Waxaan leeyahay cimri dheer, meeshata meel ka sii wacan, insha Allahu bilkariim. Dowladda waxaan ugu baaqayaa aan anu weli ka sii tirsanahay Cabdi Siciid inayna sii dayn oo gacanta noogu hayso. Cabdi Siciidna waxaan kula sii dardaarmayaa inuuna naga amban. Cabdi oo ha amban. Cabdina intaasaan leeyahay. Ku noqon maayo oo intuu shaqo soo qabtay annagu garbaan ugu ahayn, waa dhinac taagnayn ilaa iyo maalintuu noo yimi. Annagu meesha waa uga sii horraynay, intii aan xoogaal u ahayn baan ku soo dhoweynay. Inta uu shaqo uu qabtayna waa la fududaynay, garbaan ugu ahaa. Ammaanta iyo dhaliisha labadaba waa la wadaagay, shaqo mas-uuliyadoodna wada saaran bay ahayd. Waxaan leeyahay jasaka Allaahu khayrun. Intii aan soo qabannay oo adigu asaaka nagaga tagtay, waxaan rajaynaynaa inaa godfadhi noogu sii noqon doonto intii soo socotana. Guddoomiyaha cusub oo saaxiibka iyo Cabdulaahi Ismaaciil oo saaka shaqada la wareegaya, waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow. Gobolkan waa gobolkaagii, meel dheer kama aada joogin, biibitooyinkaa u fadhiday, magaalooyinkaa u joogtay, xoogaal baa u ahayd. Inta shaqa oo ku hor taalla waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu noo wada fududeeyo. Waa inoo wada taallaa in Ilaahay inoo wada fududeeyo. Annaguna waxaannu ballan qaadaynaa inaan garba kuugu noqonno, kuugu garab istaagno, shaqada intaan leedahay maa inta kala qaadanno, insha Allahu bilkariim, noona hagaagto. Intaasaan ka rajaynayaan, soona dhowaa baan ku leeyahay. Bulshadii nala soo shaqaysay oo anigu aan weli xafiiska ugu haray oo guddoomiyaha cusub saaka kow ka yahay, oo nabadoonnada leh, oo isimada leh, oo haweenka leh, oo ururada dhallinyarada leh, oo degmooyinka leh, oo waxgaradka leh, oo meel kasta leh, waxaan rajaynayaa inaad sidaa noola shaqaynaysiin si ka dhow noola shaqaysaaniin oo weliba nagu gardaadidaaniin oo idinagaga harin. Intii aad nala soo shaqayseenna Cabdi Ciidna waa idinka mahad celiyey, aniguna mar labaad iyo mar saddexaad baa idinka mahad celinayaa. Waxaan leenahay inakama maaranno, isku duubni baa meel lagu gaaraa. Annaga keliya wax ma qaban karno, waxaan u baahannahay garbihiinna. Idinkaa garba noo ahaa, idinkaana gardaadiyey, idinkaan meeshaan joognan soo gaarsiiyey gobolka kan. Waxaan rajaynayaa inayada naga harin bulsho weynta reer Karkaar oo aa garba noogu noqotaanin, insha Allah bilkariim. Waxaan kaloo aan intaa ku darayaa, gobolka kan waa gobol ballaaran, waa gobol 7 degmo ka kooban, waa gobol weliba gobollada ka duwanoo bulshada reer Puntland oo dhan ay ku dhan tahay. Waxaan rajaynayaa guddoomiyaha cusub oo imaan doona, insha Allahu bilkariim, inay ku farxi doonaaniin, gacantoosina wada gaarsiin doono. Intaa markaan ka gudbo, waxaa lagu jiraa xilli raxmaddii Alle inoo curatay, abaartii Ilaahayna ka saaray, welina roobku da'ayo. Dowladnimada intay soo qabatay oo garab istaagga ahayd oo bulshada reer Karkaar ama reer Puntland dowladdeedu gacanta ku haysay oo abaaraha kala soo baxday oo weli taagan, waxaan rajaynayaa inaan Ilaahay nooga ducaysanayno, dowladduna ay weli nala joogto oo nagu garab siin doonto. Waxaan rajaynayaa gobolka Karkaar inuu hormuud u noqdo siduu hormuud ugu ahaa oo guddoomiyihii cusub, guddoomiyihii hore uu ka soo sheekeeyey. Dagaalkii Calmiskood waxaan ka ahayn kow, khilaafka beelaha waxaanu ka ahayn kow, taageeradda dowladda waxaanu ka ahayn kow. Waxaannu haysannaa bilado badan. Biladaha badan waxaan rajaynayaa inaad nagu sii ilaalin doontaanin oo ayna naga qaadan doonin, insha Allah balkariim. Degmooyinka saaxiibbada iyo halkan fadhiya, Axmed baa kaftamay oo wuxuu yidhi degmada Baylo oo saaxiibkay Cabshida igala joogo qisamkeeda u hashay. Degmooyinka inta kalena waxaan malinaya guddoomiye cusub anaa u jooga, inta kale anaa ku matala. Welina sidaan gacanta ugu hayo aan gacanta ugu hayn doonaa.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.